Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran Najax Kitchen and Beauty, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin. Haddii aa horey noola joogto, soo dhawow. Haddii aa nagu cusub tahay, soo dhawow. Maasha Allah, maanta waxaa inii sidaa maraq yar oo iska fudud oo aan ka sameeyey faasuuliya. Marka maraqaas ayaa maanta inii wadaa. Waa alaab yar oo iska shidan oo maasha Allah tabaaraka Allah, oo maraq ah oo fudud oo qof kastana uu sameysan karo oo caafimaad fara badan leh. Maasha Allah, wax hiliba uma baahanaysid alaabtan haddii aad baratid. Maasha Allah, haddii aad ka cabanaysid jilba xanuun, ka faa'iideyso maraqan yarka. Waxaa ku cuni kartaa rootiga, canjeerada, ugaalida, wax walbo kaasoo horbaxo ma diidayo. Marka maraqaas yar ayaa maanta inila wadaagaya insha Allah. Soona dhawaada meel walba aad joogtiin. Sida tan ayuu ka koobnaan doonaa adeega aa u baahan tahay inaad faasuuliyada ku samaysatid ama aad ka hagaajisid insha Allah. Halkan waxaa ii yaalo baamiyo. Baamiyaha waan soo jarjaray, waan soo googooyay, afkii aan kasoo jarjaray, sidaas ayuu noogu soo baxay. Marka waa koob baamiya. Baamiyaha ma yaro walaahi, rubac miya ma aqaan, qiyaas ahaan waa iska qiyaasanaya ani, waa rubac saan ku qiyaasayo. Marka rubac baamiya camal aan soo jarjaray, waa afkaan kasoo googooyay, waa soo dhaqay, koob noo noqday. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo basal xabad aan soo jarjaray. Halkaana waxaa iigu jiro kabsar iyo toon iyo maraq digaag iyo cusbo yar. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo barbaroona, yaanyada diyaarsan oo shiidan oo shiishiidka ah. Halkaana waxaa ii yaalo raqay. Sidoo kale halkan waxaa kusoo shiiday yaanyo, yaanyo marooley. Yaanyadeeni marmaraha ahayd oo caadiga ahayd ayaan soo shiiday, waa soo jarjaray, makiinada cabitaanka kusoo shiiday, sidaas ayaa noogu soo baxday. Biyo yarna waan kula shiiday. Sidoo kale halkan waxaa ii yaalo qudaar isku jarjaran. Qudaar isku jarjaran waxaa waaye waa digirta dheerdheer iyo karooto iyo bocor guduud iyo bahalkan bijaana laasaasa u maleynaya. Waa adi qudaar isku jarjaran oo diyaarsan oo aan kasoo gaday suuqa. Sidoo kale halkaana waxaa ii yaalo digirta gasaca. Intaan ayaan ka sameysanaynaa insha Allah adeegeena maanta aan ka hagaajisanayno faasuuliyada. Marka insha Allah indhaha igala socdo walaalahayga, waan isku dardarayaa insha Allah. Xagga iyo jikada ayaan aadaynaa. Digsi aan soo qaadanay, dabkaan kusoo daaray. Marka waxaan ku shubayaa saliid yar oo badnayn insha Allah. Saliideeni way noo soo kululaatay. Marka waxaan ku darayaa basashii marka ugu horeyso. Basasheeni way noo soo kululaatay. Sidoo kale waxaan ku darayaa yaanyadii. Sidoo kale waxaan ku darayaa cusbadii iyo toontii. Intaan inta isku soo karkarayaan waa sugaynaa insha Allah. Yaanyadani waan kusoo noqday, maasha Allah, way noo soo karkartay ayadii iyo basashii. Marka waxaan ku darayaa maraq digaagii, oo maraq digaagii haddaayatid gobol kamid a ayaan ku darayaa, nus camal. Sidoo kale waxaan ku darayaa shiishiidkii. Sidoo kale waxaan ku darayaa qudaarteena isku jarjarneyd haaf kamid a. Qudaarta ma wada isticmaalin, haaf kamid a ayaan soo dhaqay. Intaan inta in yar isku soo karkarayaan waa sugaynaa insha Allah. Suugadeeni waan kusoo noqonay, sidaas ayay noogu soo karkaraysaa maasha Allah. Halkan waxaa iigu jira raqaygii hadaayata aan tusinayay, waxaan la dhigay biyo yar. Marka sidaas ayuu noogu soo baxay, waan ku miiranaynaa. Raqayga waan kusoo daray maasha Allah. Sidoo kale baamiyaheeni ayaan ku darsanaynaa, noo jarjarnaa. Sidoo kale halkan waxaa iigu jiro galaas biyo aan soo qandiciyey oo soo kululeeyey, isagana waan ku shubayaa. Intaan marka daboolka u dheereynaya, keliya waxaan ku darayaa kabsartii noo jarjarnayd ayaan kusoo.
Daraya kabacdina daboolka u dheereynaa insha Allah. Kabsartii waa tasaa, waan kusoo daray, daboolka u dheereynaya insha Allah. Intuu noo soo bislaanayo xoogaa baamiyaha iyo issoo dhexgelaya yaanyada waan sugaynaa insha Allah. Waxaan ku karinaynaa 8 daqiiqo meelahaas camal, dabkana u gaabi. Waan kusoo noqonay faasuuliyadeeni, maasha Allah. Sidaas ayay noogu soo badbadaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Baamiyihii, alaabtii oo dhan, hadda qudaartii liindhiina isku noqdeen, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka waxaan ku darayaa digirteeni noo taalay oo noo diyaarsaneyd. Wax yar intaan isku soo bislaanayaan, wax yar oo badnayn ayaan sugaynaa insha Allah. Digirteeni waa noogu soo bislaatay wax yar, maasha Allah. Digirta awalba way bislee, digirta gasaca biseel saas uma baahneen, maasha Allah. Hadda lagama sheekeyn karaa, alaabteeni isku keen dhintay. Ugu dambeyntii maxaa lagu darayaa? Barbaroonihii iyo basashii insha Allah aan soo jarjaray ayaan ku darayaa. Hadda waan soo diyaarsanaynaa insha Allah, dabkana waan ka daminayaa. Faasuuliyadeeni dabka waan kasoo damiyey, saxankaana usoo diyaarsanay inaan ku diyaarsano maraqeenii, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda lagama sheekeyn karo maraqan macaankiisa, qofkii oo dhadhamiyo oo keliya ayaa ka sheekeyn kara, maasha Allah. Waa maraq yar oo iska fudud oo easy aan ugu talagalay inaad ka faa'iidaysatiin walaalayga. Waxaan jeclahay wax walba ani aan ka faa'iiday inaad ka faa'iidaysatiin, maasha Allah. Alaabtan waad uga maarmaysaa hilibka iyo waxyaabahaas oo dhan waad uga maarmaysaa. Waa alaab yar oo qudaar ah oo fudud oo nafaqo badan oo fitamiin badan, maasha Allah, oo kaale iska araga oo iska fudud oo qof kastana uu kasoo tuuran karo. Waa nimco Ilaahay, intaa haysan alaasi, inta haystana Allaha u siyaadiyo. Alaabtan jilbaha hadday ku xanuunayaan ka faa'iideyso. Faasuuliya carabaha ayaa laga cunaa, qofkii yaqaano ayaa yaqaano, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad janaalka ku cusub tahay, subscribe saar si aad daawadaha koowaad u noqotid, gambaleelka riix. Salaamu calaykum.